Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigi, waa mar kale iyo Macalin Faayisa oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maadadeenii cilmiga bulshada ee fasalka lixaad, maxay haytay, iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada aad kala socon jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo baraha YouTube-ka. Maanta halkan waxaynu ku qaadanaynaa cutubkeenii saddexaad ee fasalka lixaad ee cilmiga bulshada, oo maxay haytay casharkiisii koowaad oo ah kheyraadka dabiiciga ah ayaynu ku qaadanaynaa. Kheyraadka dabiiciga ah iyo dhaqaalaha Geeska Afrika ayaynu maxay haytay ku qaadanaynaa. Maxay haytay kheyraad dabiiciya marka la leeyahay, waa shay kasta oo u jira si dabiici ah u jira, maxay haytay, islamar ahaantaana ay dadku uga faa'iideystaan, islamar ahaantaana bini aadamku uu uga faa'iideysto ama uu u isticmaalo dhaqaale ahaan. Kheyraadka dabiiciga markaynu ka hadlayno, waxaa ka mid a dhulka ayaa ka mid a, ama landkii ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a biyihii baa ka mid a, ama waterkii. Waxaa kale oo ka mid a, maxay haytay, dadkii ayaa ka mid a, oo la yidhaahdo human resource la yidhaahdo. Waxaa kale oo ka mid a, maxay haytay, waxaa loo yaqaano xoolihii baa ka mid a, oo livestock la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyagana ka mid a, maxay haytay, waxaa loo yaqaano macdantii ayaa ka mid a, oo iyagana la yidhaahdo mineral and rocks la yidhaahdo. Markaas waxyaalahaas oo faahfaahsan oo maxay tahay balballaadhan ayaynu cashiradeena soo socda insha Allahu tacaala ardayay ku qaadan doonaa. Markaa la soo baxa buuggiina cilmiga bulshada ee fasalka lixaad, boggiisa 45 ayaynu ka bilaabaynaa ilaa boggiisa 48 ayaynu markaas wadaynaa insha Allahu tacaala. Halala socdo markaa ardaye. Kheyraadka dabiiciga ah ee Geeska Afrika, casharadii kuwan ku horeeyey ayaynu kusoo baranay wadamada laysku yidhaahdo Geeska Afrika, oo ah Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo wadanka loo yaqaano markaas Suudaan. Markaas kheyraadka dabiiciga ah ee haddaba wadamadaasu leeyihiin ayaynu wax ka mida casharadeennan ku qaadan doonaa, wadamada aynu kor kusoo xusnay. Kheyraadka dabiicigaahi waa waxyaabaha u jira si dabiici ah, kuwaas oo ay bini aadamku u isticmaalaan dhaqaale ahaan. Dhaqaale ahaan ayay u isticmaalaan. Markaas waxaa la idhahdaa natural resources baa la idhahdaayo, waa waxyaalaha bini aadamku uu ku gaadho horumar iyo dhaqaale uu ku gaadho kheyraadka dabiicigaahi. Isla mar ahaantaana waa wax u jira baa layidhi si dabiici ah oo aan ahayn artificial ahayn oo aan bini aadamku samaynin. Markaas Ilaahay subxaana watacaala dhulkiisa markaa maxay haytay uu ku nimcaystay weeyaan. Markaa kheyraadka dabiiciga ahna dhaqaale ahaan baa loo isticmaalaa. Cutubkan waxaynu ku baranaynaa kheyraadka dabiiciga ah ee Geeska Afrika, sida dhulka, biyaha, dhagxaanta iyo macdanta, dhirta, xoolaha iyo dadka ayaynu ku baranaynaa. Waayahay, haddii aynu soo qaadano ka ugu horeeya oo ah dhulka ama land la yidhaahdo, dhulku waa kheyraadka ugu weyn ee Geeska Afrika leeyahay. Arrintaasina waxay keentay waxqabadka dhaqaale ee ugu muhiimsan ee laga qabto Geeska Afrika, kaasi oo ah beeraha. Haddii imika, maxay haytay, aan wax la beerin, maxay haytay, ma suurtoobayso in bini aadanku markaa uu helo wuxuu quuto ama ay xooluhuba ay helaan maxay waxay ku noolaadaan. Marka.
Muhiimadda koobaad waxa weeyaan dhulkii in loo isticmaalo wax soo saar loo isticmaalo oo beera laga sameeyo, oo maxay haytay xoolihii ay helaan dhul daaqsimeed, si iyagana markaa loosii manaafacaadsado. Markaas khayraadka ugu weyn ee qaaradda Afrika haysta ama Geeska Afrika ay haysataaba waa maxay? Waa dhulka weeyaan. Haddaba Geeska Afrika waa dhul aada ugu habboon waxbeerista, waayo waa dhul leh carasan iyo cimilo aada ugu habboon beeraha. Caro wanaagsan bay leeyihiin oo markaa waxbeerashada ku habboon oo markaas hodana. Sidoo kale waxay leeyihiin cimilo wanaagsan oo markaa waxbeerista ku habboon, oo markaas aan lahayn baraf iyo hamadaytoonna aan lahayn, oo markaa maxay haytay dalagu si fiican oo ugu bixi karo. Dhammaan wadamada Geeska Afrika waxay leeyihiin dhul aada u ballaadhan oo ku habboon beeraha, marka laga reebo meelaha xeebaha ah. Marka laga reebo meelaha xeebaha ah, Afrika maxay tahay Geeska Afrika waxa uu leeyahay dhul waxbeerashada ku habboon. Waayo marka maxaa looga reebay dhulka xeebaha ah? Dhulka xeebaha had iyo jeer waa dhul kulul, isla mar ahaantaana waa dhul oomana ah oo markaa ay adag tahay in markaas wax laga beerto. Waa tahay, qodobka kale aynu ku qaadanayno maxay haytoy khayraadka dabiiciga ah ee Geeska Afrika waxaa ka mida markaas biyaha ayaa ka mid a. Biyuhu waxa weeyaan waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka markaas maxay haytay uu ugu nimceeyey, waxyaalaha ugu waaweyn ayay maxay haytay biyuhu ku jiraan. Biyaha la-aantoodna nololi ma jirayso. Biyo la-aani waa nolol la-aan. Waxaynu ognahay 75% in maxay haytay dhulku yahay biyo uu yahay, maxay haytay 25-ka kale uu yahay dhul maxay haytay beriya. Markaas waxaa la yidhaahdaa biyaha iminka masalan badaha oo kale 97% ayaa maxay haytay biyuhu ay yihiin biyo milix leh oo markaas maxay haytay dhanaan ay yihiin. 2% ka midina waxaa la yidhahdaa biyaha waa baraf weeyaan, oo maxay haytay waa biyaha fadhiya baraf cidhifyada maxay haytay dunida ama dhulka barafleyda fadhiya. 1% ayaa waxaa la yidhahdaa ah biyo macaan oo ah kuwa ku jira webiyada, harooyinka iyo balliyada iyo ilaha kale ayaa la yidhahdaa maxay haytay waa 1%. Haddaba 1% halkaas ayaynu ka helnaa faa'iidooyin aada iyo aada u fara badan oo aynaan halkan maanta kusoo koobi karaynin. Markaas maxay haytay biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan khayraadka dabiiciga bay ka mid yihiin. Geeska Afrika waxa uu leeyahay biyo aada u badan, kuwaasoo kaalin weyn ka qaata nolosha dadyowga degan Geeska Afrika, gaar ahaana xagga wax soo saarka beeraha, oo waayo beertii ma baxayso biyo la-aan ma baxayso. Markaas maxay haytay beerahaas ayaa lagu biyeeyaa, nolosheena oo dhanna biyaha ayay maxay ku tiirsan tahay. Dhinaca kale Geeska Afrika waxay leeyihiin dad ku dheraran bad bay leeyihiin ku dheraran, oo maxay haytay badahaas ku dheraran waxaa ka mid ah baddan Cas baa ka mid ah. Waxaa kale oo marta Indian Oceanka ama baddan Hindiya ayaa iyaduna marta, oo maxay haytay wadamada Geeska Afrika qaar ka mida iyaduna marta. Dhinaca Geeska Afrika sida Somaliland, wadamada markaa badda Casi ay martana waxaa ka mid ah, Geeska Afrika ku yaalana waxaa ka mid ah Somaliland baa ka mid ah, Jabuuti ayaa ka mid ah, wadanka kale Eritrea la yidhaahdaa ka mid ah, iyo Soomaaliya oo ay qeyb ka marto badda Casi. Dad badan oo degan dhul xeebeedka ku teedsan badahan ayay noloshoodu ku xidhan tahay kalluunka ay ku xidhan tahay, oo markaas iyagu kalluunkaa jilaabta oo mar ahaantaana wax kala soo baxa badaha wax kala soo baxa. Khayraadka kale ee dabiiciga ah ee Geeska Afrika leeyahay ee aynu casharkeenan ku baran doono, ardayey, waxaa ka mid a dhagxaanta iyo macdanta ayaa ka mid a, oo afka qalaad lagu idhaahdo rocks and minerals la idhaahdo. Dhagxaantaas iyo macdanahaasu waxay leeyihiin qiimo aada u fara badan ayay leeyihiin, oo markaas maxay haytoy laga helo lacag iyo hanti aada u fara badan. Wadamada Geeska Afrika macdantu door weyn kama ciyaaraan horumarkooda sababahan daraadood.
Ilaa afar sababood ayaa la sheegaa oo aanay Geeska Afrika macdantiisu u horumarsanayn ama maxay haytay dhibaatooyin ku ah. Kow, qodobka ugu horeeya waxa weeyaheen Geeska Afrika ma laha noocyo badan oo macaadiinta ah. Macdano kala duwan inaanu lahayn ayaa maxay haytay markaa la sheegay. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa wax soo saarka macdanta ay leeyihiin waa wax yar weeyaan. In yar uunbaa maxay haytay ilaa hadda la ogsoon yahay in maxay haytay oo aanay badnayn sida maxay haytay wadamada kale ee Africa ay u leeyihiin macdano badan oo hodana ayaa in yar uun Geeska Afrika markaa laga soo saaraa. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa maxay haytay macdanta ku jirta qaarkood tiro ahaan way yar yihiin dhaqaalaha. Macdanta ku jirta qaarkood tiro ahaan way yar yihiin, dhaqaale ahaan na isma bixinayaan haddii la qodo, oo masalan qarashkii ku baxayey iyo waxaan maxay haytay islahayn iyo wixii lasoo saarayey. Masalan waxaa ku baxay shaqaalo badan baa la geliyey, qalab fara badan baa lasoo qaaday, meeshii waa la qoday, wax yar baaba markaas laga helay. Markaas wixii la geliyey iyo wixii meesha laga soo saaray ayaabaan markaa isbixinaynin, oo dhaqaalihii la rabay in laga helaba waxaa laga yaabaaba inuu ka bato dhaqaalahan maxay haytay la geliyey. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa ee u sababa in dhagxaanta iyo macdantu Geeska Afrika maxay haytay ay ku yaraadaan, waxaa la rumaysan yahay in ay jiraan kaydad macaadiina meelaha qaarkood, laakiin weli lama xaqiijin. Taasna waxay u baahan tahay dadkii cilmigaa ku takhasusay oo maxay haytay ogaan lahaa inay meeshaas macdan fara badan leedahay iyo maxay haytay qalabkii lagu soo saari lahaa iyo dadkii markaa maxay haytay soo saari lahaa intaba. Sidaa daraaddeed wadamada Geeska Afrika waxa ay aada ugu tiirsan yihiin beeraha waxa ka soo baxa, sidoo kale iyo xoolaha weliba. Geeska Afrika dadka ku nool iminka Etoobiya oo kale waa aragteen ardayay, waxa weeyaheen wadanka ugu weyn ee Somaliland qudaartu uga timaado weeyaan. Baryihii dhaweyd ee dagaaladu ka dhaceen maxay haytay waxaa dhacday in markaas laba waayo khudrad la waayo, oo intii la hayay ee yaraydna ay aada u qaaliyowday ayaa maxay haytay dhacday. Markaas waxa weeyaheen wadamada Africa qaar badan oo ka mid ihi waxay leeyihiin qudrad ayay leeyihiin oo beeraha ayay si fiican wax uga soo saaraan. Isla mar ahaantaana wadamada Geeska Afrika qaar badan oo ka mid ihi xoolaha ayay maxay haytay si wanaagsan ay u dhaqdaan oo markaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Waa tahay, halkaas maxay haytay waxaynu kusoo maxay haytay gebagabeynay waxyaalihii amba khayraadkii dabiiciga ahaa ee Geeska Afrika, inaga oo weliba sii kala qaadqaadayna wadan waliba macdanta uu leeyahay iyo maxay haytay khayraadka uu leeyahay wadamada Geeska Afrika si gaargaar ah ayaynu maxay haytay u kala qaadqaadi doonaa. Waayahay, Geeska Afrika waxaynu hore usoo sheegnay in la idhaahdo wadamada Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo Suudan. Haddaba wadan kasta oo ka midi Geeska Afrika waxa uu leeyahay khayraad usii gaara oo markaa maxay haytay waxsoo saarkiisu uu ku tiirsan yahay. Waayahay, aynu soo qaadana haddaba wadanka Etoobiya. Macdanta wadanka Etoobiya baa layidhi, wadanka Etoobiya macdan ma leeyahay? Maxay haytay khayraadkuu ku tiirsan yahay maxaa ka mid a ee ugu badan ee markaa uu dhaqaalaha ka helo? Inkastoo Etoobiya leedahay kayd macaadin ay leedahay, lakabyada dhagaxa dahabka fulkaanuhu shiilay iyo dhagxaanta filka weyn ayaa ka faa'iideysiga hortaagan.
Bimacnaa lakabyo waaweyn oo dhagxaana ayaa hortaagan dahabkii ama macdantii xagga hoose laga heli lahaa. Markaas fulkaanahaasuna wuu daboolay. Fulkaanaha waxaa la yidhaahdaa dareero kulul oo dhulka hoostiisa kasoo baxa weeyaan. Fulkaanayaashaasu marka ay qarxaan ay oogada dhulka usoo baxaan, waxay noqdaan dhagxaan malmalaasan, markaas oo markaa aada iyo aada isu haysta ayay noqdaan. Markaa waxyaalahaasaa xanibay dhagxaantii iyo macdanihii la ogaan lahaa in maxay haytay halkaas ay ku jiraan. Waayadii hore waxaa la qodan jiray birta ayaa la qodan jiray, maartaa la qodan jiray, sinkiga iyo laxaamadda. Macdanahaas ayaa dhulka hoostooda markaa lagala soo bixi jiray oo la qodi jiray, markaasaa la manaafacaadsan jiray. Waxaan badnayn oo magnesium iyo dahab iyo platinum ayaa sidoo kale laga qodaa Etoobiya. Macdanahan uu ka mid yahay magnesiumtu, manganistu, cafwan, manganistu ay ka mid tahay, dahabkuna uu ka mid yahay, platinumku ay ka mid tahay, ayaa sidaasoo kale Etoobiya laga qodan jiray. Waxaa Etoobiya laga helay saliid baa laga helay. Saliid marka la leeyahay waxaa loo jeedaa shidaal ayaa arday loo jeedaa, iyo gees iyo gaaska dabiiciga. Shidaal iyo gaas dabiiciya ayaa markaa Etoobiya laga helay. Waqtiyadii la baadhayay ayaa markaa la sheegay inuu shidaal ku jiro oo gaas dabiiciyana uu wadanku leeyahay. 94,000 oo tan oo cusbo ah ayaa laga qoday oo laga saaray 1991-adii. Bimacnaa halkan waa markii maxay haytay badda cas aanay wadanka Eritrea la yidhaahda aanu ka go-in Etoobiya. Markaa baddan cas ee maxay haytay ku taalla Eritrea ku taalla ayaa laga saaray 1994-kiibaa waxaa laga saaray wadanka Etoobiya. Isagu bad ma lehe, 94,000 oo tan oo cusbaa. Cusbo marka laleeyahay, ardayga, waxaa loo jeedaa milix weeyaan ama salt weeyaan. Markaas xilligaas ayaa laga saaray maxay haytay milixda ama cusbada intaa leeg ayaa laga saaray wadanka Etoobiya. Waa 1991-adii weeyaan. Marka Etoobiya iyo Eritrea way isku jireen oo hal wadan oo Etoobiya la yidhaahda uunbay ahaayeen, inkastay hadda kala go-een ay laba dowladood oo darisa yihiin. Potassium tayadiisu sarreyso oo fara badan oo aan weli maxay haytay lasoo saarin ayay iyaduna ay leedahay wadankaasu. Potassium macdantaa la yidhaahdo ayuu leeyahay wadanka Etoobiya. Shidaal baa lagu sheegay, laakiin lama soo saarin shidaalkaas. Waa leeyahay wadanka Etoobiya, waana maxay haytay la sahamiyey, laakiin weli lama soo saarin oo markaa maxay haytay lagama faa'iideysan. Waayahay, halkana arday waxaa ku aragtaan ama maxay haytay aad ku baran doonaa macdanta Suudaan. Suudaan waa wadan kale oo ku yaala wadamada Geeska Afrika ku yaala oo ka mid ah gobol mandiqada maxay haytay wadamada ku yaala. Suudaan waxaa laga helaa xoogaa chromium ah, manganese iyo nickel. Macdanahana laga helaa wadanka la dhahdo isna Suudaan oo hadda kala go-ay isaga qudhiisu, oo South Sudan iyo North Sudan ah ayaa iminka maxay haytay isna macdanahan laga helaa. Inkastoo uu Etoobiya ay leeyahay, wadankan uu leeyahay, uu hodan ku yahay shidaalka, macdanahana haddana waa laga helaa. Macdanta kale ee laga faa'iideysto waxaa ka mid ah dahabka ayaa ka mid ah ee laga soo saaro maxay haytay wadanka Suudaan. Birta ayaa ka mid ah iyo cusbada. Cusbo marka laleeyahay waxaa loo jeedaa milix ayaa loo jeedaa oo maxay haytay la sheegaya. Dahabka oo ah macdanaha kuwa ugu qaalisan ayuu ku jiraa, ayuu leeyahay wadankaasu. Bir baa sidoo kale ama iron baa laga soo saaraa oo maxay haytay isna iyadana loo adeegsado waxyaalaha warshadaha iyo noocyadaas birta loo adeegsado. Cusbooyinka isna wadankaa laga soo saaraa. Shidaal aan badnayn ayaa laga soo saaraa isna. Weliba shidaalku waxa uu badan yahay dhinaca koonfurta ayuu u badan yahay, oo ceelasha saliidda oo dhami ama shidaalka oo dhami Xagga southka ama koonfurta ayay, maxay haytay, intooda badani ay ku yaaliin. Laakiin isku soo wada duuboo, waddankaasu waxa uu leeyahay macdano kala duwan oo uu shidaalku ugu horeeyo. Waayahay, aynu u nimaadno wadankan Somaliland. Somaliland talow ardaya ma leedahay bay idinla tahay macdan? Haa, wadankeena Somaliland waa wadan hodan ah, macdan fara badan ayuu leeyahay, inkasta oo, maxay haytay, aan weli kaydadka, maxay haytay, lasoo saarin. Macdan badan baa ku duugan, shidaal baa ku duugan baa la idhaahdaa. Maxay haytay, insha Allahuna waa lasoo saari doonaa, hodan baanu inoo noqon doonaa waddankeenu. Kaydad cusub ayaa laga helaa waqooyiga Badda Cas xeebaheeda. Kaydadkaasu ha noqdaan kuwo shidaal ama ha noqdaan kuwo macaadin ha noqdaan. Macdanta kale waxaa ka mid ah ee laga helo Somaliland gypsumka ayaa ka mid ah, oo ah dhagxaan aada u qaali ah. Waxaa kale oo laga helaa maarta ayaa laga helaa, oo iyaduna ah macdanaha, maxay haytay, markaas faa-iidooyinka faraha badan leh. Manganese ayaa laga helaa wadanka Somaliland, oo iyaduna macdan qiimala ah. Birtaa laga helaa ama irontaa laga helaa. Fataatiirta ayaa laga helaa sida oo kale Somaliland. Macdanta kale la idhaahdo tin ayaa Somaliland laga helaa. Macdanta la idhaahdo uraniumta ayaa Somaliland sidoo kale laga helaa, oo ah macdanaha laga sameeyo hubka nuclearka, oo markaas, maxay haytay, waa macdanaha laga helo Somaliland. Saliid baa la sheegaa ama shidaal baa la sheegaa inay Somaliland leedahay, welina sahamintii baa lagu wadaa. Markaa waxaa la sheegay in Somaliland ay leedahay shidaalna ay sidoo kale leedahay. Waxaa la filayaa in laga helayo saliid xeebaha Somaliland ee Gacanka Cadmeed in saliid laga helayo. Markaas waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha uu wadankeenu hodan ku yahay oo markaas laga helo weeyaan. Waxyaalaha laga helo waxaa ka mid a, baynu nidhi, gypsumka baa ka mid a, dhagxaanta la idhaahdo gypsumka ayaa ka mid a, maarta ayaa ka mid a, manganesta ayaa ka mid ah, birta ayaa ka mid ah. Waa macdanaha laga helo wadankeena Somaliland. Fataatiirta ayaa iyaduna ka mid ah, macdanta tin la idhaahdo ayaa iyaduna ka mid ah macdanaha laga helo Somaliland. Uraniumta oo ah macdanaha iyaguna laga sameeyo hubabka halista ah ee dadka gumaadee nuclearka la idhaahdo, iyo saliid. Iyo markaa saliid marka laleeyahay waxaa loo jeedaa shidaal baa loo jeedaa. Waxaa la filayaa in laga helo baa layidhi Somaliland xeebaheeda ku teedsan Gacanka Cadmeed, waayo waxaanu leenahay xeeb dheer baynu leenahay oo, maxay haytay, Somaliland ay leedahay. Markaas waxaa layidhi dhulkaa xeebaha ku teedsan shidaal in laga helo ayaa laga yaabaa xiliyada dhow ee soo socda. Khayraadka macdanta ee Eritrea. Eritrea waa wadan isna ka mida wadamada ku yaala Geeska Afrika. Saynu horeba usoo sheegnay, wadankanu markii hore wuxuu ka tirsanaan jiray dowladda Etoobiya, laakiin 1991-kii ayuu ka go-ay dalka Etoobiya. Iminka waa dowlad madax bannaan oo Eritrea la idhaahdo, madaxweynaheedana la idhaahdo Isaias Afwerki, caasimadeedana Asmara la idhaahdo. Markaas Eritrea ayaduna sidoo kale waxay leedahay, sidii wadamadii hore ee Geeska Afrika ku yaalay, khayraad dabiiciya ayay leedahay. Eritrea waxay leedahay kayd ballaadhan oo qiimo weyn ah. Macdanta potassiumka ayaa, maxay haytay, markaas hodan ku tahay, waxaana laga yaabaa in laga helo dahab iyo bir. Waxaana laga yaabaa in laga helo dahab iyo bir. Macdanta iyo faa-iidooyinkeeda waxaa xanibay dagaaladii dheeraa ee Etoobiya kula jirtay, waayo wadankanu in badan badan ayuu xorriyadiisa u dagaalamayay iyo inuu gooni isu taago. Markaas wixii laga soo saari lahaa ee khayraad ahaaba waxaa xanibay ama hor istaagay, maxay haytay, dagaalkii dheeraa ay kula jirto dowladdii markaa xukumaysay ee Etoobiya. Markaa waxyaalo badan oo laga faa'iideysan lahaa ama waddankaasu ka faa'iideysan lahaa ayuu dagaalkii baabi'iyey. Macdan qodista haddaba, macdan qodistu waxay ka waa.
Macdan qodis waa ka soo saaridda macdanta dhulka hoostiisa ku jirta. Marka la leeyahay macdan baa la qodayaa, macdantu inta badan iskama taalo dhulka dushiisa oo la iskama soo xaabxaabsado, laakiin waxaa la geliyaa tacab badan, howl badan iyo dhaqaalo fara badan ayaa la geliyaa, waayo waxaa laga soo saarayaa maxay? Dhulka hoostiisa ayaa laga soo saarayaa. Markaas macdan qodista haddaba haddaynu qeexno, ardayey, macdan qodistu waa ka soo saaridda macdanta dhulka ku hoos jirta. Sidaas ayaa lagu qeexaa macdan lagu qeexaa ama macdan qodis lagu qeexaa. Macdan qodistu waa ka soo saaridda macdanta dhulka ku hoos jirta. Sida ay isugu jiraan markaa, taas oo ay iskugu jiraan, aynu nidhaahno macdano kala duwani ay iskugu jiraan oo kala gedisan. Markaas macdanahaas dhulka hoostiisa ku jira isku wada mid ma ahan, markaas way kala duwan yihiin. Macdano kala gedisan baana laga soo saaraa dhulka hoostiisa laga soo saaraa. Habka loo soo saaraana way kala duwan tahay oo markaas isku mid ma ahaan. Waayahay, waxaa kale oo jira, maxay haytay, wax loo yaqaano saliid ayaa jirta. Saliiduna waa ta ugu qiimaha badan leh ee markaas iyadana lasoo saaro ee dhulka hoostiisa laga soo saaro. Wadamada intooda badinna waxay noqdaan ama saliiddaa lihi kuwo hodana ayay noqdaan, islamar ahaantaana awood badan. Hase yeeshee kaydadka saliiddu waa ay sii yaraanayaan marba marka kasii dambaysa, aad bay usii yaraanayaan oo maxay haytay, waxay noqonayaan kuwo markaas gabaabsiya. Talow ardayow, maxaad u malaynaysaa inay dhacayso marka ay dhammaadaan in la wada isticmaalo saliidda dunia? Waa tahay, halka ardayay waxaynu kusoo gabagabaynay cutubkeenii saddexaad casharkiisii koowaad oo maanta aynu kaga hadlaynay kheyraadka dabiiciga ah ee Geeska Afrika. Waa aniga oo ah Macalin Faysa oo idin leh isma dhaafno iyo ammaano Allah.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.